Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqdo ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay waa arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma ahan, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaya gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garan karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo lana wado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay maarata soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawigu wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Goalkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota, oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December, insha Allahu tacaala, ee diiwaangelintooda, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.